Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa khiyaano qaran iyo in uu dastuurkii lagu dhaariyey uu burburiyey ama uu baabi'iyey. Madaxweynaha maanta wuxuu awoodi waayey inuu kelmad yar ugu jawaabo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Shacabka magaalada Muqdishona kacdoon weyn ayay ku abaabulayaan madaxweynaha, maadaama markii horeba mudxiliedkiisa dhammaad uu marayey, isla markaana madaxweynaha hadda uu kusii darsadayba inuusan dalka difaacin, qarankii uu u dhaartayna ama dhaartii uu dhaartay markii la dooranayeyna uu baabi'iyey ama uu burburiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khiyaanadan qaran ee madaxweynaha lagu eedeynayo maxkamad ma loo soo taagi doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan madaxweynaha wuxuuba maanta mar kale ku celiyey, yacni aniga waa isbabedelaya, marba qofaa noqonaya. Hadalkiisii horay ayuu ku adkaystay madaxweynaha.
Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadam, waa run, weli waa ku adkaay, waa run, qofku joogta ma aha.
Madaxweynaha sidaasuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaas u hadlaya ayaa maanta Soomaaliya madaxweyne noo ah. Adig marka maxay kula tahay? Hadalka ka soo yeray madaxweynaha ma ku saxan yahay? Tan kale, khiyaano qaran ma lagu tilmaami karaa in madaxweynaha uu ka dhuunto jawaabtii Donald Trump? Magaciisa sooma hadal qaadin, kama hadlin aflagaadidii dalka loo geystay. Xitaa aflagaadada waa kala duwan tahay. Trump aflagaado tii ugu xumayd ayuu Soomaaliya iyo dalkeena u geystay. Xitaa Xasan Sheekh uu mar aflagaadeeyey isaga oo madaxweynihii dalka ah. Soomaaliya waa qashin, waa dad uraya, waa dad tuuga ah, waa dad isdilaya. Marka madaxweynihii qaranka ee dastuurka lagu dhaariyey ee inuu dalka, diinta iyo dadkaba difaacayo u dhaartay, muxuu uga gaabsaday? Muxuu u dhuuntay? Ceebtaasuu madaxweynaha dhex joogaa. Kacdoonka shacabka ay abaabulayaan ma ku saxan yihiin oo madaxweynaha looga soo horjeedo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. 72dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada oo dhan waxay dadku isweydiinayeen su'aalo ah: madaxweynaha Soomaaliya ma u jawaabi doonaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka? Hase ahaatee jawaabtii ugu dambeysay ama doodii ku saabsanay Trump waa soo xirantay. Madaxweynaha Soomaaliya 50 daqiiqo ayuu hadlayay, hal saac ayuu hadlayay, haddana hal mare madaxweynuhu uma jawaabin Donald Trump. 50-ka daqiiqo ee uu hadlayay madaxweynaha muxuu ka hadlayay mataqaanaa? Arrimaha dhulboobka, siyaasadda, doorashada, mucaaradka inuu weeraro. Laakiin waa uu awoodi waayey madaxweynaha hal kelmad oo yar inuu jawaab uga dhigo Donald Trump. Waa uu ka gaabsaday, waa uu aamusay. Ceebtanna madaxweyne Xasan Sheekh ma ahan mid ka hari doonto, waa ceeb weyn, sababtoo ah in yacni adigoo madaxweyne dalka ah haddana dalkaagii duulaan af ah lagu soo qaaday aad ka jawaabi weyso waa ceeb. Af daboolan waa dahab ayuu madaxweynihii kusoo gebagabeeyey doodii wixii laga sugayey. Aaway marka madaxweynaha dastuurkii wixii uu u dhaartay? Tan kale, dad badan oo falanqeeyaala waxay leeyihiin madaxweynaha khiyaano qaran ayuu lugaha la galay, dalkii la rabay inuu difaaco ayuu ka gaabsaday ama uu ka aamusay. Eedeyna dusha loo saaray madaxweynaha. Marka adiga ma qabtaa aragtidaas in madaxweynaha khiyaano qaran uu sameeyey, uuna u jawaabi waayey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u gafay? Tan kale, xalay marka loo hadlay Donald Trump oo dadka Soomaaliyeed uu u gafay, madaxweynaha maanta munaasabad dhalinyarada ayuu soo xirayey, hal marna uma jawaabin Donald Trump. Hadal yar ayuu yidhi, hadalkaasina dabcan jawaab uma qalmin, mana ahayn jawaab, laakiin dadka qaara jawaab ka dhigayo. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Dad badan ayaa hoos noo fiirinaya oo u maleeya in aan meeshii shalay joogno, u sheega in aan ka kacnay." Sidaasuu yidhi madaxweynaha. Laakiin hadalkaas jawaab ma aha, hadal saameyn lehna ma aha. Adiga marka maxay kula tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh khiyaano qaran inuu galay ma qabtaa aragtidaas oo ma aaminsan tahay? Maxkamad dabcan dalkeena kama jirto, maxkamad dastuuri ah oo madaxweynaha markaas jooga kula xisaabtami kara waxa uu sameeyey. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh taageersanaa qaarkood way ka aamin baxeen, qaarna hadda kacdoonay abaabulayaan oo madaxweyne ay uga soo horjeedaan. Adiga marka ma ka qayb tahay ama qayb ma ka noqon doontaa kacdoonkaasi la rabo in madaxweynaha lagu qaado, maadaama dalkii iyo dadkii iyo waxa dhan uu khiyaanay, isla markaana uu siin waayey Donald Trump jawaab u qalanta?
Ma ahan yacni Trump inaad aflagaadiyso, xitaa looma baahna, laakiin u jawaaboo dheh: annaga dad waxaan nahay sharfan oo karaamo lahoo 100% muslimiin ah oo dadka ugu wanaagsan dunida ah. Intaas xitaa madaxweyne waa dhihi waaye. Xamza Barona oo Donald Trump magaciisa soo hadal qaaday oo yiri yacni uma qalmi in loo jawaabo, taas xitaa waa yasmo. Laakiin madaxweynihii dalka oo 50 daqiiqo ka hadlayay munaasabad, haddana aanu u jawaabin Trump ama hadallo kale aanu dhihin, dabcan waxay ahayd wax ceeba oo madaxweynaha marnaba aysan dadka ka filaynin.
Birmade Xasan Sheekh Maxamuud waa u gooyey jawaabtii Donald Trump, waana ka aamusay. Sheekadiisiina waxay kusoo dhammaatay maanta af daboolan dahab. Halkaas waxaa ku dhammaaday hadalhayntii saacadihii lasoo dhaafay taagneed oo ahaa ama war xitaa xubno ka mida dowladdu ay baahinayeen oo ku saabsan in madaxweynuhu uu maanta ka jawaabi doono jaa-ifadii iyo xadgudubkii Donald Trump uu kula kacay malaayiinta qof ee Soomaaliyeed. Soomaaliya keliya maaha, qof walboo Soomaali ah, ka jooga Kenya, ka jooga Itoobiya, ka jooga Somaliland iyo ka jooga Xamarba, Trump aflagaadadiisu isku si ayay u saameysay, isku si ayuuna, maxaa la yidhahdaa, u aflagaadiyey, sababtoo ah asaga qofka Soomaaliga waa u Soomaali. Soomaaliga Minneapolis joogo inuu ka yimid NFD iyo inuu ka yimiday waqooyi iyo inuu ka yimiday koonfur iyo inuu ka yimiday Soomaali Galbeedba kalama garanayo. Dhibaatada isku si ayay u dareemayaan, dulmigana isku si ayay u dareemayaan. Inagu unbaa kala deegaana mooyaane, Trump Soomaali baa unaha. Birmada haddaba maanta wuxuu tegay shirkii dhalinyarada ee shalay ra-iisul wasaaruhu furay, kana gaabsaday. Isagiina maanta waa ka xeladeysta. Hal marow wuxuu dhahay: waxaa jira dad noo maleeya inaan weli joogno meeshii shalay oo hoos noo dhigaya, laakiin waxaan leenahay meeshii ma joogno. Odagu marka ilmaha caanahooda ma halis gelaya, ma dhibaato kalaa jira? Birmada waa u gooye mawduucaas, gebow ka dhaha. Taas marka maxay ka dhigantaa? Madaxda Soomaaliyeed ma awoodaan in sida Trump uu noo aflagaadeeyo oo kale ay ugu jawaabaan. Xitaa anaga aflagaadeeye ma lihin, inay aflagaadeeyaan muhiim maaha. Maraykan inay caayaan wax macnaha ku jira male, laakiin in la yidhahdo waayo Trumpow, dalkan waxaa la yihahdaa Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Qofka Soomaaliga ee Maraykan joogay muwaadinkaana waa muwaadiniinta Maraykanka ula mid yahay. Booto wuxuu uga qaadi kara mal. Trump waa yeelaya, waa waxaynaya. Qof sharci darraa unbuu garbaduub u qaban karaa mooyaane, qof Maraykan sharci ku tegey ama muwaadin oo dhalashada Maraykanka haysta wuxuu ka qaadi kara male, asuu lamid yahay. Booto haya, booto iyo faataabakh. Xalay mar kaluu ku celiyo, iyaga maalinay u ahayd markay anaga xal noo ahayd, mar kaluu ku celiyey aflagaadadii Soomaalidu aflagaadeeyey. Ilhaan Cumar buu caayay. Wuxuu dhahay xitaa Ilhaan meeshay ka timaada wadooyinkaa laisku dilaa maalin cad, hal daqiiq ma noolaan lahayn dha haddii ay joogi lahayd Soomaaliya. Hadda hadday tagto kulaha waa la dila. Dadkan Soomaaliyeed hadda jooga maala laayo haddii la layn karo. Maraykanka laftirkeeda haddii uu ka hadlayo wadooyina laisku togtaa, ninkii caddaa ee isaga oo leynaya maalin cad lagu toogto Yuuta, muxuu wax ugu qaban kari waaye? Meelaan laisku dilin adduunyada ma jirto. Trump anaga Soomaaliya waa laisku dilaa, naguma aflagaadin karo. Annagaa u jawaabayna maadaama madaxdii qaranka ay gooyeen oo birmada ugu dambeeyey uu ka dhuntay, anaa u jawaabayo. Trump waxaan ku leenahay Soomaaliya Soomaali baa iska leh, nalama gumaysan karo, nalama cayn karo. Waa kaa caraf badannahay, waa kaa dhaqan wanaagsannahay, aad iyo aadaan kaaga fiicannahay, 100% kaaga fiicannahay. Nuuc kastoo aa sheegtay adaa dulli ah, meel kasta annagaa kaaga fiican. So sidaas darteed madaxdii Soomaaliyeed waa gooyeen, dhas lama arag, meelay ka baxeen lama yaqaano, meelay jiraan lama yaqaano, ciday matalaan lama yaqaano. Soomaalidii madaxweynaha jamhuuriyaddu waa qofka ugu sarreeya qarankan ee aan leenahay. Sidaas darteed waxay ahayd maanta inuu jawaab mudan oo lagu qanco oo dadka Soomaaliyeed ay dareemaan inay haystaan hoggaan inuu bixiyo. Laakiin si kasta ay ahaataba iyo wax kastoo dhacaba, birmada waa ka xeladeysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaa raba inaan idin sheego. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, siina share gareey. Jawaabtii Trumpna waa naga haysta, anaa iga haystaan madaxdii maadaama ay gooyeen, anaa jawaaba.
Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilada uu sameynayo markaad eegto ma ku saxan yahay? Sideese madaxweynaha looga hortegi karaa waxyaabaha uu yani sameynayo oo ficilada ah, inuusan u jawaabin Trump, Inuu yacni diiday inuu doorasho qabto, mudaxiliidkiisa dhammaad uu marayo, waxyaabahaas oo dhan aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana noo sheergaray ila daawo. Marka madaxweynaha mar uu ka hadlayay dhinaca kale, wuxuu ku celiyey inuu yahay yani qof isbebedela. Wuxuu yidhi: "Aniga maalin kasta waa isbedelaa, maanta qofaa ahay, beri qofaa ahay, saacad kadib qofaa ahay." Madaxweynihii hadalkaas ku adkaysta mar kale. Ila daawo muuqaalkiisa oo dhammaystiran, kadibna commentiga aragtidaada nagula wadaag.
Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadam, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeer yahay, mar walba duruufta uu ku dhex nool yahay, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu ahay aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku idhaha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ha ku xirin. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Haddee maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go'aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaa, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan hubaa meeshaan joogno maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Environmentga see loo ilaaliyaa iyo muxuu ahaay shaqayarida, shaqa la'aanta sidee loo yareeyaa iyo faqriga see dadka looga saaraa iyo maxaa waxaasaan ka doodi lahayn maanta. Meesha aan ka doodaynahay caliyaa soo hullaabanoo balaayo la soo socda oo adduunyaa dumi rabto oo waa la kala jabaya, waa la kala cararaya. Duruufihii aan soo marnay kuwa ku xun nooma dhinna, Ilaahayna nooma keena, laakiin noomaba dhinnaba, waana kala tegi weynay. Duruufahaas dhibka badanna ee dagaalka madaafiic magaalada Muqdishoaan soo dhex taagnaayay 102 maxaa ahay Soomaalida ay degan tahay, ma kala tegayno, lianna waa xikmaddii ahayday waxaan berigoynin biyana mayrin ayaa isugu keen xiran. Ma kala go'i karno, ma kala tegi karno. Yaan laydinku cabsi gelinin, waa la kala go'aa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, doomsday, yowmulqiyaamaha ayaan hortiina la keenin. Maalinta Ilaahay keenay imaanaya yowmulqiyaamaha. Laakiin cirkii inuu soo dumay, dhulkii dumay, la burburay, la kala tegey, la kala waxeeyey, ma dhacayso. Annaga siyaasiyiinta haddaan nahay, caqligaana laga rabaa sideedaba dadka inaan u tilmaanno waddadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino, ogaada inaan dhahno. War waddadaa noo sheegtay koonfur ay ahayd, waqooyiyaad noo wadaaye, waa sidee in la idhihi karo. Laakiin indhaha inta isku qabsatid, garabka gacanta iga saaratid, iska kay daba kac, adiga qar iyo doon meeshaan doono aan kaala dhace, waana anfici weyse. Enough is enough. 30 years is a long, long time. Generations. Ma sii hayn karno waddadaas. Ballanka baxyooyinkii hore ma kusii jiri karno oo aanan ogeyn, oo aanan la xisaabtami karin, oo aanan isku qabsan karin. Hoggaan ha kuu noqdo kow nimaad dooratay. Aad dooratida waxa aad ku dooratay aad taqaanid. Reer hebel daraaddeed nimaad ku dooratay ma taqaanid, ogow, ma taqaanid. Markaan leeyahay saaki qofku waa si xikmadaa jirto, ma jirto. Dadkan Koonfur Galbeed ee qaraabada Raxan Weynta ay ku maahmaahaan, lan adi goradaas ma goradaas nimaad taqaanid ma taqaanidaa la yidhaha. Xikmad waa goormay jirtay maamaadaas, yacni maamaha qadiim waa lan adi goradaas ma goradaas. Yacni waa maxay? Ninka meel maqaam markuu joogana waa qof, maqaam kale hadduu tagana waa qof kale.
Ninkaa shalay aad kafeteriyada horta shaay iskula cabayseen, madax muguu noqdo horta kafeeti maysa iskula cabi maysaan. Shalay haddaa bajaajka isla raacayseen, madax muguu noqdo bajaajka isla raaci maysaan. So qofka qofkii ma aha, soo maaha? Ma aha inuu isbedelay waa wada xun tahay, ma aha, waa wada xun tahay ma aha, laakiin qofki qofkii ma aha, qofku qofkii ma aha. Dabeecaddii, dhaqankii, habnololeedkii, wixii o dhan uu qofkii ka ahaanayn, ama duruuftaa ku kalifto, ama muxuu ahaayey, ama madaxuu ahaa, nin weyn uu ahaa, wax badan uu hayey, wax badan uu muxuu ahay kala xalinayay, madaxtinimaduu ka tegey, wixiiyuu waayey, rajul caadi oo noqdo suuqa joogaaye. Marka dhallinyaro waa ku celcelinaa, mustaqbalkaaga ha ku xirin qof, ha ku xirin mustaqbalkaaga nidaam institution jiro oo xisaabtan leh oo maxaan ku raha hoggaan muddaysan leh oo hadduu hoggaanka xumaado berri iska bedeli kartid, hadduu samaado aad meesha ku haysan kartid. Kaas ka fikirtaa uga mid noqo lahayd, hormood aa uga noqo lahayd, waa ka noqon kartaa. Fursaddaasaan annaga wadnaa, aan rabnaa in laga wada mid noqdo. Xisbiyada maanta samaysna ee 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano kabacdi jirayo, annaga ma joogno, mana hayno, mana xukunno, mana wadno, mana lihin, laakiin inay jiraanaan rabnaa. Xisbi JSP liiraan ka mid ahay, JSP 100 sano kabacdi inay jirtaan rabaa. Maanaa 100 sano kabacdi joogayo guddoomiye kasii ahaanayo? Maya. Macad yaroo Simad la yidhaaho, guri yaroo private lagu aasaasayaan aan muxuu dhowr iyo toban sano ka hor aan meel ku aasaasnay, guri yaroo kira ah oo cid leedahay oon waxbarasho ku habboonayn oon loo dhisinaan ku bilownay. Maanta meeqa campus magaalada Muqdisho ku leedahay? Maanaa madax ka ah? Ma aqaano waxa jooga, waxa wada siyaasaadkeeda cusub, meesha go'aan loogu gaaro ma aqaan. Boardkeeda ka mid ma ahi, aniga ka mid ma ahi. Bes waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo bilaabay inay maanta meel sare joogaan. Dowladnimadana maanta waxay noo joogtaa meeshaas bilowga ah. Berri anoon jooginoo dhintay oo waaye waaye ka soo wareegeenaan rabaa magacayga inuu jiro. Soomaalidu maxay ku maahmaahi jirtay? Waari mayside war hakaa magaca kaa haran leh, magaca kaa haro. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, ma joogaa? Inteenna aniga xataa isku dara, yaa arkay Aadan oo la soo fadhiistay oo la sheekaystay oo sidaanoo kale asoo dad hortaagan oo hadlaya soo hor fadhiistay oo qofne? Inta oo Aadan soo aragtay ee maanta joogtaane waa aaday aaday u tira yar tahay. Laakiin qof walba Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde haddii la yidhaah, waa taqaanaa qofkuu ahay, muxuu ku mutaystay. Ma qori rasaas badan maa uu ku duubnaay, qori dabamishaara muu xambaarsanay? Maya. Dadka mau beeso u qaybi jiray? Maya. Hoggaanuu ahay, dadka meel fiican u tilmaamay, waaguu joogana si fiican u xukumay. Intaasoo magaca uu ilaa maanta jooga oo meelo ku magacaabay oo meel kale ku magacaabayo, berri meelo kale lagu sii magacaabayo oo u jiraa, iyo kuwo badan oo kaleoo maxaan ku rahaa saas u jira. War ma joogeyno weligeen, laakiin dadkeenna aan uga tagno waxay nagu xasuustaan, waxay nagu xasuustaan. Macallinka waxaa la yidhaha macallin taajir oo macallinnimo ka taajiray weligeed lama sheegin. Daara dhistay, businessyo waaweyn adduunya haysto, taajir ah oo macallinnimo ka taajiray lama sheegin. Laakiin haddana macallinku waa tiir ummadda dhexdeeda ah, oo ummad markii la duminayo meesha laga bilaabo xumaanta macallinka waaye. Macallinkaa la xumeeyaa, waa la magac xumeeyaa, waa la bahdilaa, nolol xumaa la geliyaa, waa la ceebeeyaa, waa la caayaa. Ummaddaasi mashruucaas hadduu ku socdo, ummaddaas waa duntay. Laakiin macallinka karaamo iyo ixtiraam iyo weyneyn iyo qadarin markuu leeyahay oo marka loo jeedo loo istaago, waxyaabaha qofka bini aadamka noocii aan sheegaya ee dadka wax uqabadkiisa ku gaara qanaacada ayaa macallimiintu ay ka mid yihiin ugu horreeyaan. Waagii dowladdu jirtay yaa baabuuraan watay. Baabuurka markaa baabuur yaroo iska macmalow ahaayee, Waddada lama mari karin baabuurkaaga caymis haddaanu lahayn, insurance la-aan. Waddada waa lagu joojinayaa, stickerka insurancega la fiirinayaa, haddaanu kuu dheganayn waa lagu qabsanayaa. Marka waa ku qasban tahay beri laba saddex markay ka dhiman tahay insurancega inaad soo cusboonaysisid ood sticker cusub ku dhejisid baabuurka. Waxaan imiday, systemka technologyga maanta jira ma jirin, 80-meeyadii waay. Waxaan imiday insurancegii, waxaan dhahay baabuurka nambarkaas nambarkaas lahaan wataa, waa kana, waxaan rabaa in la ii insure garay. Filekiyaa la doonay, filekiyaa la yidhi waa out of place, yani meeshiisii kuma jiro. 3 beriyaan kusoo noqonayay, war baabuurkii ma wada karay, alle alle, filekiyaa lalayahay, waa la raadinaa, saan waa beri soo noqon. Anagoo nin odayoo meesha fadhiyey inta isku xanaaqnay, isku qaylinay oo caroodo, meesha ka tegi maayo, waraa faylkayga hala keeno, xagga fadhiistay. Yaa maalin dambe wiil dhallinyaraa irinta ka soo gala, waa islaamnay, macallin, macallin uu dhahaa, ii warran, see tahay, fiican tahay, haye, adiga warran, waa intaan macallin meel hebelaan macallin iigu yahay, haye, saana haysato Ilaahay ama wuu baxay, faylkuu keenay, faylkuu keenay, miiskuu soo saaray. War ma aqaano goormaan macallin ku ahay, intaan macallin ku ahay. Yacni hogaamiyuhuna waa sidoo kale, qofka madaxda mas-uulka waa sidaasoo kale. Waa la baranayaa, dadkaa yaqaano, wanaagaa lagu yaqaanaa, ixtiraama u helayaa. Xumaanaa lagu yaqaanaa, farta kii yaa la leeyahay. Marka dhalinyaro, warka waa idinku dheereeyey. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinayaa, waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, shaqo fiican ha la qabto. Haye baab, haye.